Guddida joogtada ah ee Golaha Wakiilada Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta aqalka baarlamaanka ee Somaliland ayaa waxa ay sheegeen inay kalsoonidii kala noqdeen gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Sidoo kalena waxay hay'adaha wada shaqaynta lala iyo xukuumaddaba u soo jeediyeen inaanay wax wada shaqayna la yeelan, haddii ay dhacdana ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadayaan ciddii wada shaqayn la samaysa. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inay hay'adaha sharciga la tiigsanayaan gudoomiye Faysal Cali Waraabe. Waa kan mid ka mid ah xildhibaanada guddidaasi oo akhrinaya qodobo ay soo saareen guddida joogtada ah ee Golaha Wakiilada Somaliland.
Xisbi urur siyaasadeed waxa ka mamnuuc ah in ay faafiyaan, daabacaan, kicin iyo iska hor imaad dadweyne wiiqaya midnimada dalka ama waxyeello u geysanaya nabadgelyada guud. Maadaama oo dadweynaha ku booriyey iska hor imaad ku salaysan in dadka reer Sool xoog lagaga qaaday islamarkaana lagaga haysto deegaamada Coodanle iyo Qorilugud. Ugu dambeyntii, maadaama oo mabda ahaan aanu jirin qof sharciga ka sarreeya, no one is above the law, islamarkaana uu yahay mas'uul qaran, guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe wuxuu ku kacay fal sharci darro ah oo ah ku boorin dembi gelid sida waafaqsan qodobada 320 ee xeerka ciqaabta guud oo u dhigan sidan: qof kasta oo si fagaaro ah ugu booriya qof kale inuu galo cid mid ama in ka badan dembi waxaa lagu ciqaabayaa falka ku boorinta keliya. Sidoo kale wuxuu ka hor yimid qodobka 321aad ee xeerka ciqaabta guud, iyada oo xeerku dembi ka dhigay ku boorin in sharciga laga hor yimaado oo u dhigan. Darteed wuxuu guddida joogtada ah ee golaha wakiiladu soo saaray go'aanadan. 1, in laga bilaabo maanta uu yahay nin aan ixtiraamin kuna dhaqmin dastuurka iyo xeerarka dalka. 2, laga bilaabo maanta inaan loola dhaqmin loona aqoonsan in uu yahay guddoomiyaha xisbiga UCID, wax wada shaqayn ahna aanay la yeelan golaha wakiilada. Xukuumadda in guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta qaranku ka qaado xasaanadda si looga qaado tallaabo sharciga waafaqsan Faysal Cali Waraabe oo baalmaray xeerarka kor ku tilmaamay. In xeer ilaaliyaha guud ee qaranku ku oogo dhammaan dembiyada ka dhashay hadalkii Faysal Cali Waraabe warbaahinta siiyey. Xukuumadda laamaheeda kala duwan iyo hay'adaha caalamka ee inaga caawiya dimuqraadiyadda. Hay'adda la macaamishana tallaabo sharciya laga qaadaya.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.